Filimka Akira waa sheeko ka hadlaysa gabar aan ka cabsanin dulmiga oo dagaal ugu jirto runta iyo cadaaladda iyo isdifaaca nafteeda. Magaceedu waa Akira Sharma, gabar aan ka laabanin dagaalka xitaa haddii ay keligeed tahay.
Intaan gudagelin sheekada, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdo, like-na saarto.
Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa magaalada Jodhpur. Akira waa gabar daacad ah. Maalin ayadoo waddada maraysa waxay arkaysaa dhacdo murugo leh. Nin ayaa aashito ku shubaya gabar, waxayna markaas go'aansanaysaa inaysan noqon daawada aamusan, balse ay noqoto qof isdifaaca. Aabbaheedana wuxuu barayaa qaabkay ku difaaci lahayd nafteeda, wuxuuna leeyahay noloshu ma ahan in la cabsado, waa in la istaagaa marka dulmi la arko. Laakiin mar uu ninkii aashitada ku shubay gabadha ayaa isku dayay inuu ka aargoosto Akira, wuxuuna ka dhaawacayaa wejiga. Halkaas ayayna ka bilaabanaysaa murugada nolosheeda. Akira waxay baranaysaa inay u noolaato sida qof geesi ah, xitaa haddii dunida dhan ay ka hor imaado. Sannado kadib, Akira iyo qoyskeedii waxay u guurayaan magaalada weyn ee Mumbai, magaalada riyada, balse sidoo kale magaalada musuqmaasuqa. Waxay bilaabaysaa jaamacad, halkaas oo ay ka rabto nolol cusub. Laakiin nasiib daro, dhibaato kale ayaa sugaysa. Gudaha jaamacadda waxaa ka bilaabanaya shirqool arday la tuhunsan yahay, tuugo booliis musuqmaasuq ah iyo rag awood badan oo qarinaya dembiyada. Waxaa soo baxaya sarkaal lagu magacaabay ACP Rani, nin awood leh balse aad u xun. Wuxuu ku lug leeyahay dilal iyo khiyaano, wuxuuna doonayaa inuu cid kasta aamusiiyo. Akira si kam ah ayay u helaysaa caddeymo muujinaya dembiyada Rani, waxayna bilaabaysaa dagaal u dhexeeya gabar keliya iyo nidaam dhan. Rani iyo kooxdiisa waxay rabaan in Akira laga tirtiro bulshada, waxayna ku been abuurayaan inay tahay gabar maskax ahaan ay waalan tahay, waxayna ku tuurayaan meel lagu magacaabo Mental Asylum. Halkaas Akira waxay kala kulmaysaa dhibaatooyin naxdin leh, la garaacayo, la cabsigelinayo iyo in lagu qasbayo in la aamusiiyo. Laakiin maskaxdeeda iyo qalbigeeda ayaa geesi ah. Waxay nafteeda ku dhahdaa, "Ma dhimanayo anigoo aan runta sheegin." Ugu dambeyntii waxay go'aansanaysaa inay baxsato, dagaalna ay ku qaado ilaaladii iyo saraakiishii musuqmaasuqa ahaa. Dagaallo xooggan ayaa dhacaya, iyadoo isticmaalaysa xirfaddii aabbaheed baray. Filimkan waa mid muujinaya sida haweeney keliya ula dagaalami karto nidaam dhan. Ugu dambeyntii Rani iyo kooxdiisa waa ay baabi'inaysaa, waxaana la geyn doonaa qaybta waalida, balse sannado kadib waa la soo dayn doonaa. Laakiin sheekadeena halkaa kuma eka. Akira ma noqon gabar keliya oo dagaal gashay, balse waxay noqotay astaan haweeney oo aan la cabsi gelin karin. Dhammaadka filimka, Akira waxay ku noqonaysaa magaalada Jodhpur, waxayna noqonaysaa maclimad baraysa gabdhaha naafooyinka ah sida loo difaaca naftooda. Wejigeedana waxaa ka muuqanaya nabaradii hore, balse indhaheeda waxaa ka muuqanaya xorriyad iyo kalsooni. Fariinta filimkan waa mid cad: haweeneydu ma ahan daciif mar haddii la dulmiyo. Taas ayay ahayd sheekada Akira, gabadha dagaalka u gashay cadaaladda oo caddaysay in mar walba runta iyo xaqa ay ka adkaan karaan dulmiga. Filimkeena xiisaha lahaana halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad ii saartaan, like-na aad dhahdaan, gambaleelkana aad furataan si filimada xiisaha leh aad ula socotaan. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.